Ciidamada xoogga dalka waa lafdhabarta koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxa ayna shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay ka difaacaan cadowga ugu iman kara dibadda iyo gudaha. Mararka qaar waxa ay wajahaan dhibaatooyin iyo duruufo aad u adag oo dhanka nolosha ah, taa oo taabata quluubta dadka Soomaaliyeed. Habase ugu badnaatee mararka qaar oo ay ka cawdaan mushaar la'aan.
Nafteyda habeen iyo maalin ula murugaa oo weerar loogu yahay sidii nafteyda loo dili lahay. Sababahaasina waxay tahay dowlad jacaylka, qaran jacaylka, daacadnimada nagu jirto.
Waa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen ayay ku sheegeen inay ahaayeen mushaar la'aan muddo hal sano ah. Waxa ay soo bandhigeen sababta rasmiga ee ka dambeysay in muddo hal sano ay mishaar la'aan ahaadaan. Waxa kale oo ay eedeyn dhabarka uga tuureen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeya Guute Odowaa Yuusuf Raage.
Muddo hal sano iyo barna ma aanan qaadanin mushaarkii iyo xuquuqdii dowladda aan ku lahay. Intaa waxaaba iga sii daranoo haddana aan kusii macnaha haddana dhibaato kale oo isii haysto. Anigoo xuquuqdeyda ay maqan tahay qaran jacayl aawadeed ayaan waxaan rabaa inaan dowladda u sheego wax sharci oo ka jira serjita ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cadaaladda ma jirto. Cadaalad darro waxaa u horeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa. Odowaa oo nin dhalinyaro oo aan isdhehaynin maalintii lasoo magacaabay isbeddel ayuu keenayaa. Isbeddel inuu keen iska daa, mugdi iyo dhibaato aan dhammaanayna serjita uu horsheegay, isagoo ku xiran nimankii dumiyey serjita, diidan nidaamka iyo cadaaladda dowladnimada Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagula dagaalamaya musuq maasuqo. Wuxuu ka amar qaataa kuwii dalkan dumiyey. Odowaa waa ninka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ka amar qaataa oo ku shaqeeyaa amarka Maxamed Xaashi Cali, Jenaraal Maxamed Xaashi Cali, Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed amarkiisu ku shaqeeyaa. Taliyaha ciidanka 10 joor meesadii waan u diray anigoo dhibaatadeeda cabanaya, anigoo u sheegaya serjita dhibaatada haysta inuu taleefonka iga qabta iska. Ayaantii hore anoo dhiirigelinaya aan taliyaha waxaan ku ammaanaya waxqabadkiisa. Hadalladaasi laakiin wuxuu ku raaxaysay noqday markii laakiin dhibahayga aan u sheegay waxay noqotay inuu dhagaa iga harto. Xafiiskiisa haddii aan taga way uu diiday inuu iga qaabilo. Xafiiskaadan taliya hortaagana adaan kuu baahna inaan dhaha uga diiday inuu iga qaabilo.
Saraakiishan ayaa waxa ay codsi u direen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka codsadeen in uu wax ka qabto tabashada ay u soo jeediyeen.
Waxaan rabaa madaxweynaha qaranka cadaalad uu noo ballan qaaday, ra'iisul wasaaraha sidoo kale, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya inuu sinaan iyo cadaalad iyo sharci uu ka helo. Annagoo saraakiil qaran inaan naftayna u warweernaa oo aan xuquuqda aan leenahay aan weynaa, dad yar oo dowladda ka tirsanna ay ku tuntaan sharciga, wax loo dulqaadan kara maa waa adduunya aqrabeel. Madaxda qaranka aniga ma aaminsan in dhibaatadan ay og yihiin ay raalli ka yihiin oo anaga qaarna Soomaalida ay muwaadiniin ka dhigayaan, qaarna aysan muwaadin la ahan, wixii rabaa lagu sameeyo leeyihiin. Taas lagamana dhici kara. Laakiin hadda waxaan rabaa oon ka wardheer weyaa cadaalad degdeg ah oo tallaabo looga qaaday. Dowlad walbana waxaa burburiyo cadaalad darrada iyo sharci darrada ay tuugada dowladda bahalada ku dhex jiro ay ka dhigaan. Nimanka mucaaradka lagu sheegaya ee Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeeda, warkooda waaba cad yahay, laakiin dowladda cadowgaas ma lehin, cadowga ka weyn oo gudaheeda ku jira.
Ciidamada xoogga dalka ayaa mararka qaar waxa ay dhigaan dibadbaxyo kuwa ay kaga soo horjeedaan mishaar la'aan iyo cabashooyin ay u jeedinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.